Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira ajandaha kalfadhiga 73aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta u ballansanaayeen uu u baaqday kooram la'aan dhanka xildhibaanada ah. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa ka kooban 82 xildhibaan, halka uu fadhigani u baaqday kooram 42 mudane oo aan buuxsamin. Fadhigan ayay soo xaadireen 31 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa sheegay in kooramku aanu u buuxsamin, islamarkaana xildhibaanada aan kulankan soo xaadirin ay iskugu jiraan kuwa xanuunsanaya, xildhibaano safar shaqo ugu maqan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo kuwo bilaa cudurdaar u maqan. Waxaanuu guud ahaan xildhibaanada bilaa cudurdaarka ku maqan uu ka codsaday inay soo xaadiraan fadhigan oo u baaqday maalinta berri ah.
Moodaa in kooramkii ina ka yara dhiman yahay, dhaxan badanna waa jirtaa, mudanayaal badanina waxay ku maqan yihiin arrintan diiwaangelinta oo qoladii reer Burco intoodii badnayd xaggaasay ku maqan tahay. Xildhibaano badanna waxaa hadda la sheegayaa lagu soo gaarayaa inay xanuunsanayaan oo soo report gareeyeen, kuwo horena waa jiifeen. Yeelkadeeda nambarku waa inoo buuxsami lahaa oo haddii inta kaleeto oo joogta ay soo dadaasho. Iyagana waxaan ku wargelinaynaa xildhibaanada jooga magacyadooda halka laga yeedhin doono dabcan oo aan iyagu dee wax sababa lahayn inay golaha ka soo xaadiraan wakhtiyada dee shaqada oo berritoo kaleeto iyo saa dambe iyo wakhtiyada shaqada. Kuwa xanuunsanayana in Ilaahay caafiyo baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Maanta mar haddii uu inoo gaari waayey kooramkii, xildhibaanaduna ay in badan fadhiyeen, waa mahadsan yihiin xildhibaanada soo xilqaamay ee ka soo xaadiray golaha si ay waajibaadkooda u gutaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta waa inoo xidhan yahay fadhigii mar haddii uu kooramkii uu soo inoo qabsoomi waayey. Berrito ha la soo dadaalo intiina joogta iyo inta maqaniba.
Dhowaan ayay ahayd kolkii guddoomiyaha Golaha Guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, uu sheegay inay jiraan xildhibaano caadaystay habsanka fadhiyada golaha, haddii ay ka waantoobi waayaanna ay magacyadooda dadka la wadaagi doonaan. Khadiir Qawdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.